Jumladahan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad u baahatid mise aad aragtid si maalinla ah. Wuxuu leeyahay, "I have decided to complete my degree." I have decided to complete my degree. Degree is a bachelor degree. It can be a master's degree, bachelor's degree. Shahaadada la qaato wey. Jaamacadda shahaadada koowaad waxaa la yihahdaa bachelor degree, shahaadada labaad waxaa la yihahdaa master's degree. So midii noqoto, wuxuu leeyahay, "I have decided," waxaan go'aansaday, "to complete my degree," inaan dhammeeyo degreegayga, shahaadadayda inaan dhammaystirto ayaan go'aan ku gaaray. Decided waa go'aamin weeye. Qofka wuxuu ku leeyahay, "I decided to do this work," shaqadan inaan qabto ayaan go'aansaday. I decided never to do it again, mar labaad inaan sameynin ayaan go'aansaday. Complete waa dhamaystirid wey. To complete something, wax haddaad dhamaystirtid, waxaa lagu leeyahay, "Please can you complete before 21st January?" January 21-keeda ka hor dhamee. Complete waa dhamaystirid. I plan to find a new apartment. I plan to find a new apartment. Apartment cusub inaan helo ayaan qorsheynaya. Apartment waa meesha la dego weeye. Guryaha dabaqa intaad ka degto isku xiran, apartment. Plan waa qorshe weeye. Waxaa lagu leeyahay, "What's your plan? Do you have any plan?" Qorshe ma leedahay? I would like to meet the president. Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha la kulmo. I would like to meet the president. Madaxweynaha inaan la kulmo. Would waa ereygaas dhawaaqiisa. Meet waa kulan, the president. I would like, sidoo kale waxaan jeclahay, to become a doctor, dhakhtar inaan noqdo. So wax badan ayaad ku bedelan kartaa. I would like to become a nurse ayaad dhihi kartaa, inaan kalkaaliye noqdo. I would like to become a millionaire, nin millionaire inaan noqdo. I would like to become a businessman, nin ganacsade inaan noqdo. Meeshaa leedahay "I would like to meet the president," waxaad dhihi kartaa I would like to meet my friend. I would like to meet the prime minister. Ra-iisul wasaare inaan la kulmo ayaan jeclaan lahaa.